Scenario-da labaad ee iyadana dhici karta waxa weeye labadoodba inay shirka diidaan, madaxa isla galaan. Madaxa haddii ay isla galaan, dadka iyaga nabad sugidda dhameeyey, hal qodob baa meesha yaalla: wixii Ilaahay dilayo dee Ciise Gadabursa iska dilay, qaranku dhibaatada ma laha, waa la kala qabanaya. Markaa intii Ilaahay bixinayana way baxaysaa. Taandhadii bay qole la soo ordaysaa, qolana taandhadii bay diidaysaa. Waxa ugu weyne meesha yaalla soo taandha maaha. Waan qabanaya, ma qabanaysid. Eeg, ciidanka qarankuna wuu wuu wii wuu, kolle magaalada kona uga yara baxayaan, kolle kasha kale ka joogo wuu va, wuu, sanqadhii siidhigaa lagu rakibaya, gawaadhida fayflayaasha ayaa sameecada lagu rakibaya, waa wii wuu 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 wuu. Gaadhiga hadduu bilaa sanqadh noqdo, shacbiguma kala yacyaaco. Marka ciidankii qarankuna sanqadhu u abuuraya, ilaa odaygu waa iska hurdaa, dadkan meesha wax dowladnimada garan maayaan. Hadda eeg, Somaliland waxay odhanaysaa waana lagu dhex jiraa, xashiishayaana lagu soo xawilay. Intii Ilaahay dilaysaana way dhimanaysaa. Baashu siyaasadda haya dadkan u dhiga, baasha cilmiga bulshada u dhiga. Qarankiina markaa kolba waa fayflo, kolba dhan buu cararaya. Macnaheedu waxa weeyaan dhinacna waad kala haysaa, dhinacna soo kala adkaada weeye. Haddii beelo isdayn waayaan, inay yar daalaan baa loo baahayay. Ciisoo leh, Gadabuursoo leh ayaa aakhirka markaa erge loo dhigaya. Hadda qodobka caadi ma fahanteen, laakiin labadiiba imika waa fresh fresh weeye. Qolo waliba intay soo cabtay Red Bull ayaa buq baq buq baq buq baq buq baq buq baq inbaa baxaysa oo Ilaahay diraya. Ugaaskii Ciise, ugaaskii Gadabursi, dam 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 in Ilaahay dirayana cirra ma malakulmood ku baajiya? Har wax tala xumaa weer ma malakulmoodkaad baajisaa? Maalintii horeba inaad dhex gasha may hayne. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Eeg, qaran aan dunideeda shacbigeedu isku kicin. Donald Trump baa Washington DC lagu daatay. Waa normal dowladaha dadkeedu inay kacaan, dadkuna inay islaayaan waa caadi, waa normal. Eeg, markaa anaale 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 kan leh baa ku adkaanaya akhirka. Taasna waa xal nin raggeeyo. Eeg, laakiin qarankina si aan u ceeboobin, fayflun buu noqonaya. Sameecado waaweyn baa lagu rakibaya gawaadhidii, deetana batroolkana waa loo badinaya. Wuu va wuu. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland warkun baa lasii deynaya. Ciise iyo Gadabursi ku kala dhex jiraa laba beelood, laakiin iminka intuu soo xambaaray ayuu meydkii dhakada saartay isagaas baashiba qarankiiba ku soo xawilay. Alla tala xuma Cabdi yaabuu ku leeyda, waa la kala qabanaya.
Weydiinaya in adeer.
Ku soco.
Qarankan sideen u badbaadinaa, Liibaan? Qarankan sideen u badbaadinaa, in adeer?
Qarankan waxaynu u badbaadinaynaa inaynu ninkan 4ta sano talada la fadhiyo oo aan qabiilkiisa aan la abaabulin, oon loodhan reer baa kursi laga riday. Tala xumada aynu Isaaq oo dhan iyo Gadabuursi iyo Ciise iyo Samaroon iyo hareeraha ka galno intii tala qabeena 4taa sano la wadno. Marka 4ta sano dhammaadaanna aynu naana waarardoo iska hurdo tag. Waa intaa.
Soo dhigto dee lafta lafteeda maan noqonayn laga difaaco, maan noqonayn ile si Laascaanood kale Puntland usoo gasho way soo gelaysaa.
Wixii xadka ka soo tallaaba taa qaran iyo qodob dastuura ka yaala, laakiin wixii gudaha ku jira waa caadi. Markaa ciidan military oo xadka kasoo tallaabi karaa waxay duulaan ku yihiin xuduudda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ama ha noqdaan Ciise ama Gadabuursi. Taa qodobka dastuur baa diiday. Anigu laakiin waxaan idinkala hadlayaa dee dadkan magaalada degan iyo reer miyiga iyo beelihii meesha deganaa. Su-aal kale.
Inaadeer, waan ku salaamay. Su-aashaan qabaa waxa weeye, in adeer, haddii arinku saa uu kusii socdo, reerkii Samaroona hadhow marka laysku soo noqdo xataa shuruud ay keensadaan, shuruudihii dee laysla aqbali waayo, waa hadday soo noqdaan. Hadday reerkii Samaroon saa ku tagaan Somaliland, maxaa xal markaa u yaala? Intii kale dee in kaleba may hadhin baan filaya.
Dee Somaliland waa Samaroon, markaa dee hadday tagto maxaa kale yaallaba? Su-aal kale yaa qabaa? Su-aal kale yaa qabaa? U baneeya jaaniska dadka kale si ay su-aalaha uga faa'iidaystaan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wasalaamayaa. Tala wanaaggana waxaynu kula talinaynaa wixii wanaagsan ee qaranka badbaadinaya ee dhammaanteen bayna wada anfacaya. Tala xumadiisana waynu u sheegaynaa, u qarin mayno. Waa intaa ahmiyadda ugu weyn aynu meesha u nimi. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaynu u baahan nahay inaynu wada badbaadsanno, waayo waa hugeennii aynu ku wada noolaanaynay. Cabdiraxmaan inuu tala xun yahay afar guulwadaa ka dhagaysan mayno. Wax wanaagsan baa socdaa. Intale hala burburiyana dee baasha Cabdiraxmaan way soo dhaaftay. Caawa waxaan ugu jecelay ninkan qaranka la dhaafiyaa maba jirto, laakiin haddana dee baasha Cabdiraxmaan way dhaaftay. Eeg, in 4 sano lagu dhaafiyaana dee niyo nin Garxajisaanayo, taasina waa nagu ceebo, berri baa nagu caayaysaa.
Markaa 4ta sano la wadwadaan idin leeyahay. Isagana waxaan leeyahay, war eedda Isaaqna haynala yeesho, Somalilandna haynala yeelatee, waar tala xumow, bal dee bahasha dadkana la wanjal. Haddaad xataa daalaadhacaysa, waxaa tiraa un iyagaa ku taliyey oo daasha kula daalaadhacdo. Marka wixii baa isu kay qabqaban lahe, qarankii dhinac baan isleeyahay ka ilaali. Taarikh xumadii ka baxsaan isleeyahay, nin Garxajisaan oo berri kursi soo doonanaye, waa kuwii baa la odhanaya dadka kala diray. Isagiina ciil baa iga hayo oo waxa weeye dee nin cadhaysan baana oo nin ciil qabaaba u ahaayo, dee cadhaygula dul dhacay oo munaafaqa. Marka wixii ba isu kay qabqaban, wixii baan isku wadaa. Haddana nin kartideeda lah baanoo intiiba nin isku wada baan oo ka baxaya, wixiina waanaa ka wada dabaashay.
Liibanow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Liibaan miyuu tegey? Liibaan ma jooga miyaa?
Wuu joogaaye, ku soco, questionskaaga weydii, wuu ku maqlayaa.
Haa. Liibanow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wiilka darayska xidha ee Somalilanderka ah ee askari qaran ah umuu xidhan darayska in qof shacabkiisii ah uu dilo, umanuu xidhan in isaga qof shacabkiisii uu dilo, rajadaana ma qabo oo dhagax lagu dilo. Sida caadigaana waxa dhacaysaynu arkaynaa marka rabsho yari bilaabato, ciidanku hadday meesha tagaan oo ay doonaan inay maaragtay de goobjoog noqdaan oo iyagaa xilka saaran yahay, ay maxay tahay xal baadi dooba goobaan. Dadkeenu si naxariis darro ah ayay carada ugula dhacayaan ninka ay ku arkaan dirays. Respect uma hayaan inuu yahay qofkan qof qarankiisii matelaya, isaga shaatiga u xidhay, u nool inuu difaaco, u gaajaysan oo u dhaxamaysan. Marka shacabku xaquuq buu leeyahay, inta badan waa laga hadlaa. Askarigu xaquuq miyaanu lahayn isagu inaa shacabkiisu dhagaxa ay ku dilayaan ay ka daayaan?
Askarigii baan la soo barin. Eeg, adduunyadu waxay leedahay wax loo yaqaano qolada iyada nabad sugida, who police the police, who military the military. Yaa booliiska booliis garaynaya? Booliisin waxaa la yidhaahdaa in la sugo ammaanka, il iyo dheeraadna lagu eego khalkhalgelinta ammaanka, la fuliyo shuruucda dastuurka lagu shaqaynayo. Waxayna adduunyadu leedahay team la yidhaaha who police the police. Booliiska yaa booliis gareeya? Police commissioner. Haddii booliisku intuu xabad soo qaado qof ku dhufto, ka yar ee kale wuxuu u arkayaa cadow, wuxuuna daydaynayaa qori, wuuna ku ridayaa. Laakiin haddii booliisku uu waxa weeye dhangad qaato, ka kalena wuxuu odhanayaa dhangad u qaado, oo dilkii iyo dhiiggii casaa la isma tusayo. Marka mismanagementka iyo dowlad xumada ina haysata ayaa qayb ka ah in marka walaalka dhiiggiisa aad aragto adna aad dilayso. Yaa dilay baa loodhanaya? Militariga. Qori baa lasoo qaadanaya, militariga baa isaguna dhimanaya. Laakiin yaa dilkii bilaabay? Qoriga waxaa sita bilayska. Qori sharcigu hadduu markaa wax dilo, sharcigii waa la dilaya.
Maya, askarigu inuu marka hore la dilo baan ku yidhi. Su-aasha ma aha inay inaan leeyahay miyaanu xaq u lahayn askarigu inuu dadka dilo. Taas waa cid walba way og tahay, xaq uma laha, waa ilaaliya.
Maya, xaq uma laha.
Ee askariga inaynu inagu dilo innaga oo shacabkii ah, markaynu rabshadii ama waxaynu inagu doonaynay iyo kacsanaanteenni inagoo ka turjumaynaa meeshaynu u soconay, ciidankii markuu yimaado inaynu dilno oo ama isba ku dhinto ama ku dhaawacmo, isaguma bilaa xaquuq baa shacabkeennu yaa miyay ku saxan yihiin askartii dilaan?
Xaq uma laha. Waan ku fahmay, si wacan baan ku fahmay. Maya, in yar dhegeyso.
Qofku markuu xanuunsada wuu ku dilayaa.
Askarigii baad wax Dhegeyso waaye, askarigii baad qalad ka fahantay. Askarigu xaq uma laha inuu wax dilo, dastuurka xaq u leh inuu wax dilo. Dastuurkuna wuxuu xaq u leeyahay marka aan lagu badbaadinayo nafo badan iyo naf kale ayuu qofkii nafaha goynayay dilaya, isagoo nafta ka goynaya. Laakiin askarigu xaq uma laha inuu wax dilo. Marka askariga hadduu mis abuse gareeyo powerkiisii, uu dhiig dadkii tusa, isagana dhiig baa la tusaya.
Oga mahadsan tahay, inkastoo u malaynaya inaan sidaan su-aasha u dhacay sidaan si fiican fahmin. Anigu waxaan ka soo horjeedaa shacabkeennu inay amarka qaataan baa rabaa. Marka meesha ciidanku yimaadee joogsada la yadee istaaga ee ciidanku joojiya rabshada raba inuu yareeyo, inaan ciidankii lagu bilaabin dhagaxa iyo nabarka. Anu taasaan ka hadlaya. Ila qofkii haddii nafta loogu yimaado la dilo oo uu xanuunsado, waa bini aadan.
Taasina waxay keenaysaa Self defense bay keenaysaa taasi.
Wuxuu hayuu iskaga reebayaa. Marka anu saasaanu ka waday, laakiin waa mahadsantaha.
Okay, anaa su-aal kale qaba. Liibaan Alcadaala waxaan weydiinayaa laba su-aalood oo isdul saaran. Su-aasha koowaad waxay tahay, bulshada waxa weeye ama shicibka reer Somaliland haddii aanay ku raacsanayn madaxweynaha iyo dowladdan Ciro in waxa weeye la laayo shicibka reer Boorama oo waxa weeye buug xeer Ciisa oo qasaba lagu qabto, maxay waxa weeye markii shicibka la leynayey ee halkaa shicibka lagu xabadaynayay inay kacaan soomayn ahayn oo waxa weeye Berbera, Hargeysa iyo Burco iyo Sanaag ololo laga rido lagu taageerayo shicibka reer Boorama oo loo muujinayo jacayl shicibka la jecel yahay iyo in laga khaldan yahay? Waayo kulli hadday nahanay shicibka reer Somaliland waynu arkayna in laga khaldanaa Boorama waxa ka dhacaya inuu khalad ahaa. Haddii waxa weeye aanay dadku aanay dowladda ku raacsanayn, Liibaan Cabdaalo, soomayn ahayn manayna yaro fiicnayn in la taageero oo loo muujiyo oo ololo aynu ridno oo loo ololeeyo? Bismillah. Midda labaadna waxay tahay,
Laakiin dadku noloshii baa ku adag, beerkay dhulka ku hayaan, waxayna u qaadanayeen dalkoo dhan inuu gubanayo haddii intii kalena dibadda u bixi lahayd. Capacity-ga ay culayskaa lama qaadeen oo kicinna waa loo yar arkaya in maaragtay ay dee xaaladdu yar organisa. Marka smoothka iyo deganaanshaha lagu waday dhinac way ka wanaagsanayd, laakiin dhiiggii in loo shubay sax bay ahayd, in loo qayliyo oo media laga qayliyo sax bay ahayd, in la qalad lagu tilmaamaa sax bay ahayd.
Su-aasha kalean ku weydiinaya, su-aasha kale waxay tahay, adiga Liibaan Alcadaal ahaan waxaad ahayd Ciro dadkii taageersanaa, haddana waxaad tahay mucaarad. Mucaaradkan hadda jirana waxay hayeen muxaafidkii hore. Mucaaradkan imika jira iyo adigu waad is hayseen inta u badan. Mucaaradkan imika jira, maadaama adna aad mucaarad noqoto, aad muxaafidnimadii kasoo baxday, adiga iyo mucaaradkan hadda heshiis ma tihiinoo wax wada ma mucaaradi kartaan, mise waxa weye weli way kaasoo horjeedaan?
Maya, hataa anaaba ummadda gebigeedaba iyo xisbiyadaba isku haga caqilka qarankaana malaa waa update baanad ahayn. Su-aal kale.
Ninkaa Liibaan anaa su-aal weydiinaya. Horta waxaan dee waanu ku ogeyno nin aad waxaad ahayd xukuumaddii hore dadka dee aad ugu soo dheereynaya baad ahayd, adiga iyo tiimka meesha haystaaba. Marka Cirana saan u arkaa, anigu horta waan doortay anoo aan wadanigii hore ahayn ee xilliyadii dambe, laakiin xal u arkayay. Iminkadana waxaan u arkaa Cira inuu yahay nin dee aad u daacada oo inuu dadka wax u qabto rabo.
Ciro maahe, Booramaynu ka hadlaynaa, Booramaynu ka doodayna. Ayaa su-aal ka qaba.
Waanu soo socdaa, waanu soo socdaa, waa halkaan u socday.
Booramaynu ka hadlaynaa. Ciro wuxuu yahayba waa kaa xukumaya haysta.
Waa taan u Waa taan u socdaa.
waa kaa muuqataa. Doodeennu waxa weeye Boorama.
Su-aasha Su-aasha aan dhammaystay isugu waa halkan maan u socdaaye.
Hadee laakiin mushkiladda qarankay taagantahay, Ciro iyo maaha camal iyo xisbi iyo mucaarad iyo ma eg doodda ha duwine.
Su-aasha ma dhamaystaa?
Haddii kale mar kale aynu isugu nimaadno. Dee su-aashu waa Boorama iyo mushkiladee, bal ka jawaab oo wado.
Dee waan wadaaye, isug haddaba waaye. Markaa anuu shakhsiyan waxaan u arkaa inuuna isagu nin xun ahayn. Markaa ma lays odhan karaa wixii hore ee aad samayseen haddaad tihiin wadanigii hore tihiin, adigu aad ku jirto, isagu uu ku jiro, nafsigeediiba haya, ma lays odhan karaa?
Eeg. Doodda aynu ka hadlaynaa waa doodii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haa, waxaa ku socdaa waa nafsigeedii, ma lays odhan karaa waan kule macnaha.
Hallo, malay maqlayaa?
Haa, waan ku maqlanaa. Waxaan ku uri waxa macnaha imka ku socda Waxa imka ku socda waa tii nafsigeedii, ma lays odhan karaa?
Wax eg.
Waa galabsigee.
Eeg. De wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay kalaysaa ninkii caana baas dhamaa. Eeg, nin kastoo god qoda akhirkiisaa ku dhacaya. Marka taa waxbaa ku socon mayne, wixii dhacay way dhaceen, ninkina way ku jiiftaaye. Qarankaynu ka hadlaynaa, doodda qaranka usoo noqda.
Waayahay, waxaan rabaa inaan su-aal macnaha ninkan Liibaan su-aal weydiiyo. Su-aasha aan weydiinaya waxa weeyaan, iminka Awdal hawsheedu waa soo dhammaatay oo hawsheedu waa degtay. Xagga Seylac baynu jeesanaynaa. Seylac shalay baaskeedu wuxuu ku dhawaaqay dagaal laysla wada qaatay, macnaha sida golaha deegaankan aan ka arkay, golaha deegaanka Seylac iyaguna dagaal bay qaateen. Marka iyaguna waa dad Somaliland oo macnaha dhabad ahaan Somaliland waa dad Somaliland, sidaa Awdal wax u tabanayso kale iyaguna wax u tabanay. Marka macnaha arrintaa Seylac xukuumaddu macnaha haddii la yidhaahdo maanta waxbay ka qaadanaysaa, maxaad is leedahay macnaha ugu fiican ay is leedahay way ka qaadan kartaa xukuumaddu? Inaad maqlaysan filaya.
Igu celi, igu celi.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Awdal mudaharaad baa ka dhacay, mudaharaadkeedii imika wuu soo dhammaaday, xaaladeeduna way degan tahay. Shalay toole Saylac ugaas baa ka hadlay, ugaaskii beesha Ciise hadlay. Ugaaskaasi macnaha wuxuu sheegay ama uu iclaamiyey dagaal. Dagaalka uu iclaamiyey waxa weeyaan in beesha Ciise xaqoodii macnaha la laalay oo markaa ay dagaalamaan golaha deegaanka laftirkoodu dagaal bay ku baaqeen. Marka xukumadiyan xukuumadda maxaa maanta ugu fiican oo ay ka qaadan kartaa iyagoo dad Somaliland ah, dadka macnaha sida Boorama wax u tamanaysay kuwana wax u tamanaya, waana dad Somaliland, dad ahaan Somaliland weeyaan.
Koowaad
Marka dadka macnaha xukuumadiyan maxaa ugu toosan oo ay ka qaadan kartaa arrinteeda Adigu aad isleedahay?
laba beelood isqabsadaan? Habar lamaanba waa la isku laayay Cirif Weyn oo 20 sano ay socotay, aakhirkiina waa la xaliyey. Maha markii koowaad laba beelood islaynayaan, dowladda waxaa ku waajiba inay dadka kala qabto. Su-aal kale.
Malay maqlayaa? Su-aasha waan ku weydiiyey, laba jeer baan kugu soo celiyey.
Ma aha markii koowaad ee la isku laayo laba qabiil qarankeenna. Ceelaf Weyn oo 20 sano socotay waa la qabtay. Ceerigaabana xal baa loo helo, beeli waa la heshiisiiyey. Hadday labada beelood islaayeen, intii dhimanaysaana way dhimanaysaa, Allaa qoray oo malakulmoodka cidina ma baajin karto. Laakiin in la kala qabto gogolon loo dhigun baa muhiima aakhirka. Qaranka intaasaa uga waajiba.
Asalaamu calaykum caaqil. Adiga asxaabta kale baan salaamaya. Caaqil, anigu su-aashan qabaa waxay tahay Borama waxa ka dhacay aad baan uga xumahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay halkaa ku joojiyo. Su-aasheeda haddana soo laabto. Caaqil, ma moodaa arrinta ka socota Boorama inay buugga Ciise ka xeel dheerta? Sidaan anigu aragtidayda ay tahay. Talabaada kale, anigu waxaan odhan lahaa fariintan dirayaana waxay tahay reer Boorame, Somaliland waa muraayadoodii, waa dad aanu jecel lahay, xabadayaduna ma geydo, dhibaatana lama rabno, inay isdejiyaan baan jeclaan lahay. Su-aasha saddexaad waxay tahay, waxaan arkaya meelo kaloo laga mudaharaadayo oo sidii Samaroon dhibaato iyo cadaadin lagu hayo, laleeyahay Samaroon oo isxoreeya iyo wax saasa. Samaroon cidda iska xoreynayaan iyo cidda wax u geystay ma garanayo. Buuggan xeerka Ciise laleeyahayna horeba waan u maqli jirnay, wuxuu Samaroon iyo gobolka Awdal ka bedelayana anigu ma garanayo. Marka su-aashaydu waxay ku kooban tahay aragti ahaan, Liibaanow, caaqil, ma kuula eeg tahay in gacmo shisheeye ay Boorama ku dhex jiraan maanta?
Kaatiri war dhammaantiin de waan salaamaya, salaamullah, salaamullah dhammaantiin.
Sug bal horta, question baa la weydiiyey, ha ka jawaabay intaanad soo bixin lahaa.
Buu ka hadlay ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa daraad, intaa ummadda waa qancinayay dee. Markaa su-aasha dee 100 jeer buu qanciyay, haddadan intaynu halka saarnayn baa dadka qancinayay. Markaa su-aasha miyaa la wadayaa un dee fikirkeena aynu ka qaadano, waa salaamana caaqilkana. Ha, ilaa shalay waxaan arkay iyadoo Liibaan leeyahay uun su-aashaana naga qancin. Warta dee Ilaahay baa ummadda qancin karaa, laakiin xaalka Awdal iyo nabadgelyada saa lagu soo dabaalaya Qaranka Somaliland waxa laga yeelayo waa in muhiimadda laga hadlo. Laakiin in Liibaan su-aalaha lagu celceliyo, mar walba la weydiiyo. Nin anigu Liibaan xaran in adeer Ilaahay baa ummadda qancin.
Weydiinaya dadkuna su-aalay weydiinayeen, ma fahanti?
Inaad mudiga yargal macaan aday ku taala su-aalahagaasi. Waxaan odhan lahaa in adeerkii Liibaan, in adeer Liibaan Ummadda Ilaahay baa qanciya.
Qolka hooyadaa baa bila akhlaaqad baad siin.
Inaad adigu shakhsi kasta ilaa shalay qanciso oo lagaaga qurux badan yahay. Liibaanow, nin cidagaraa baa tahay, in adeerkay baa tahay. Anu waxaan kugula talin lahaa, ummadda ma qancin kartid, ha qancinin. Dadka saad uga gaabsanaysa uga gaabso, laakiin Qaranka Somaliland ha laga hadlo, ha la difaaco. Yaan su-aalaha Liibaan boqolkiiba mar 10 jeer lagu soo celin. Way su-aalaha Liibaan 50 jeer lagu waxaan maqlaya Liibaanow waqti hore waxaad gashay booramaha dimaad qodeen Liibaanow, waxaas baan maqlaynaa ilaa shalay. War Liibaan, kursiga iyo Jamhuuriyadda Somaliland marnaba anagu qaranduha Somaliland dee Liibaan iyo xulufadii wadani may ahayn, laakiin kursi doon bay dadka haayeen. War haydiga dhaadhacda tani de, maxaa qaldan? Waxaanu maqlanaa Liibaanow waxan baad samayseen, tii Gooja Caddaad samayseen, waxaasaanu maqlanaa ilaa shalay. Liibaanow, in adeer su-aalaha noocaas marka lagu hordhigo waa inaad siday munaasibkeeda tay Inaad armacaanaad uga jawaabtaa su-aalaha.
Assalaamu calaykum. Caqalkii ma salaad buu qabtay? Malaa xagga alla dhan iminka waa.